Waxaas baa liigu sameeyey.
Walaalo, markaan ka hadlo markaan ya.
Maxaa Aan ku dhamaystiro su-aashayda. Waxa waaye, sidee ku noqotay, kasay kugu noqotay caqabo inaa ku tiraahdo, ku dhihi weyso hooyo ani? Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ma lii jeeda haddaa soo laabtee aniga calankayga buluuga ahaa. Bismi illaahi araxmaani iraxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idin salaamay Soomaali weyn, soo dhawaada. Qoraalkiina uma jeeda, so I wanna see qoraalkiina. Fadlan wax iisoo qoro, then I can see it. Waxaa iisoo qora wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiinba. Mar walba waxaa mahadla Ilaahaygii subxaanu qaadirka ahaa. Deeqa, soo dhawaaw. Mar walba waxaa mahadla Ilaahaygii subxaanu qaadirka ahaa. Ilaahay mahadiisa lama soo koobi karo. Alxamdulilah, alshukurlah. Dad islaam baan nahnay, dad muslim baan nahnay. Waxaa jira waxyaalo aan maskaxda galaynin iyo waxyaalo waxaa jira maskaxdaada galaayo iyo waxyaalo waxaa jira oo annaga inaan ku cimri qaadano Ilaahay qofkan wax ugu samaynaya, iyo waxaa jira waxyaalo annaga ina kuwaana qaadano, kuwaan toogno uu Ilaahay annaga noo tusiinayo. Dhammaantiin soo dhawaada, waa idin jeclahay. Salmo, dhammaantiin soo dhawaada. Zamzam, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka waxaa waaye, aniga wadaad ma ihi, diinta saa uma aqaan, I'm not expert. Dadka waxaa loo sameeya culamaa udiin baa jirto, laakiin waxaa jiro oo aan isu su-aalay, idinkana dabcan isu su-aasheen, oo ah Somali community waxaas ma ka dhacaan? Ani I believe inay ka dhacaan. Horta waxaan idin sheegaa, dadka caruurta isticmaalo, Maxamed soo dhawow, dadka caruurta isticmaalo waxaa waayo dad xanuunsan. Dadka xanuunsanna inay qof walba oo waddan walba laga helayo aamino. Marka waxaad tidhaahdiin cudurka qof walba wuu ku dhici kara, laakiin annaga hadduu Ilaahay caafimaadkeedana si uusan nagu ridin, inta haysana Ilaahay waa subxaanu qaadir, Ilaahay waa qafuuru raxiim. Ayagana caafimaad ha ka siiya. Salaamullaahi calayka. Qofkaan wareysan lahay, waxaan jeclaan lahay qadka inuu iisoo galo, wax iisoo qoro. Qofkaan wareysan lahay, walaal macaan, waxaa iisoo qortaa asalaamu calaykum saa ku wareysto. Soo dhawaada dhammaantiin. Marka waxaa waaye, waxaan waa wax cudur ah dadkuu ku dhaca. I believe that aniga. Fartuun, wacalaykum assalaam. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi Wabarakaatu.
Waan fadhiyaa. Waqtiga qaadatay, laakiin waan fadhiyaa.
Waqtiga qaadatay, maasha Allah. Soo dhawaaw.
Waan dhawahay.
Aad aad baan kuu salaamay, anoo kugu salaamay Soomaali magaceeda iyo magaca Ilaahay iyo intii muslin ah dhammaantiinba soo dhawaada.
Waan kaa waan kaa
Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa fursadda qaaliga ah
Aad iyo aad. Waxaan rabaa walaala, waxaan siinayaa jaaniskan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed. Anin jaaniskan ininkaan nila qaybsanaya way wax dhacay waaye, dhacayana ilaa haddana dhacaya. Marka waan siinayaa jaaniska insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa horta number one inaan kaaga mahadceliya waqtigaaga aana siisay. Aniga hana ahaan aan iskaabara hanaa lidhahaa, social media baan aan page ku leeyahay. Waad mahadsan tahay. Ka horna waxaan ka shaqayn jiray TV iyo raadiya oo Soomaali Weyn TV lahaa, Soomaali Weyn raadi la dhahaya. Dadka qoraaladooda aniga uma jeeda. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan kaa faa'iidaysano waxa oo su-aalada aniga iga guuxaya ay su-aalo Soomaali Weyn ka guuxayaa jiro inaad nooga jawaabtid.
Waan meesha nii fadhiya walaala, weligiina waan nii fadhiya inaan ka jawaaba, ni caawiyo.
Waad mahadsantahay. Horta su-aasha ugu horeysa waxaan aan ku su-aalay waxa waayo, waxaad tidhaahday waxaan qabaa hooyo aad iyo aad u macaan. Waa su-aal aniga iga soo qaxday, iga soo qiixantay. Waxaad tidhahday hooyo aad u macaan baan haystaa. Markaan waraysigaaga dhegaystay ama codkaaga aan dhegaystay ama adi aan ku daawaday, waxaad noo muujisay hooyo aad iyo aad iyo aad u macaan.
Ha.
Hooyo
Waayo markaan hooyada ka hadlayo, hooyo waxa weeyaan aabbalaan nagu soo korisay. Marka waad dareemi kartaa hooyo aabbalaan ubad Waayo In Marka hooyo la sheegayo, hooyadu way kala dhib badan tahay, way kala hooyooyinku way kala dhib badan, laakiin hooyo ninkeedii caawin waaye, ilmaha la caawin waaye, amba walaal la dhashay caawin waayan, way dhib hooyo aad u dhibaato badan boqolkiiba Soomaali hadda.
Waa dareemi karaa. Su-aashaan ku weydiin. Okay, waa ku Kara marka hooyada kalsoonida buuxa ku haysto oo sawir fiican ah ka bixisay, sidee caqaba kugu noqotay in aad tirahdo, "Hooyo, waxaas baa liigu sameeyey"?
Walaalo, markaan ka hadlo markaan ya.
Maxaa Aan ku dhamaystiro su-aashayda. Waxa waaye, sidee ku noqotay, kasay kugu noqotay caqabo inaad ku tiraahdo, ku dhihi weyso, "Hooyo, aniga dhibaatadan baa laygu haya"? Maxaa heerkaasayto maadan ka haysan miya kalsooni hooyada?
Ha walaalo, markaan ku sheego, hooyada waxay ahayd qof suuqa u baxo, suuqa adeeg nooga doona oo qadduruurigaan cunayna noo keena, oo mar walba hooyada waxay ahayd qof suuqa amba qaad ha ku gasho, amba sigaar ha kusoo gado, amba dhar ha kusoo gado. Dee hooyo waxay ahayd qadduruuriga aabanimo laga rabay soo raadisa. Marka walaalahay oo naga waaweyn bay nagaga tegi jirtay iyo habrodaagahay guriga ahaanta markaan Soomaaliya joognay. Kabacdi de waxaan waxay dhaceen, walaalo, 7 jir, laakiin qabtii ugu weyneed waxay dhacday 12 jir markii gus caadi ii galay, ma fahantay? Laakiin tii yaraanta hooyaday, de hooyo Soomaaliyeed intuu wiil u yimaado dhahayo, "Hooyo, waa lay kufsaday," amba nin baa dabada iga taabtay, amba nin baa i xumeeyey, dee walaala ma jirto haddaan Soomaali nahay. Laakiin gabadhii xitaa haddii ay sheegto, ay tiraa, "Hooyo, nin baa i xumeeyey," gabadhii baa la dilaya amba nin lagu daraya, qasab lagu daraya. Laakiin wiil kalsooni intuu soo baxa dhahayo oo hooyadii may siisan xitaa, de weligay hooyaday may waraysan, hooyadii weligay dharki markay ii qubeynayso xitaa imay eegin, ma fahanta walaalo? Marka hooyaday waxa weeyaan waqtigaa u saamixi waaye inaan ka wada hadalno waqti wixii igu dhacay. Laakiin markii Yurub aan imaaday waan ka wada hadalnay, walaalo.
Okay, markaa Yurub timaad waa ka wada hadasheen. Ma reaction noocee hooyo ee ku tirahday?
Markaan Yurub markaan ka imaanay, walaal, Yurub markaan imaaday, reerkii 2 bilood oo keliya la joogay. Markaan reerkii waan isqaban weynay, barashirkii hayay iyo wixii aan qarsanayay ilaa yaraantii la soo koray, ilaa yaraantii o dhan bay waxaan ila soo koreen. Oo de waa sheeko aad u dheer, waa qiso aad u dheer oonan ka sheekeyn karin, mar walba dee i damqaysa oo hin iga keenaysa. Laakiin markaan hooyada u sheegay, telefoon ahaan baan uga sheegay habeenada ka mid ah labadii kun iyo waxay ahayd 12-kii meelaha. Hooyo waxaan ku dhahay, anigoo hadalkii oo dhan u gudbin oo cajaladii sidii aniga qalbigayga ahayd u gudbin, waxaan keliya aan dhahay, "Hooyo, waxaan dareemayaa inaan wiilnimadeeda buuxin." Markaasay tiri, "Hooyo, waan maqlay dad aan wiilnimadooda buuxin, laakiin waxaa wadaadaa jira qur-aanku saaraya oo waxaan waa shaydaan, wuu kaa masaxmi doonaa, Sacuudi Arabiyan dooni tegi doonaa." Kabacdi markaasaa hooyo igu tiri, waxaan dhahay, "Okay hooyo, waan ku imanaya." Waxaan dareemay cidle, waan ku imanaya. Waa taxi aan qaatay, gurigii hooyaday baan aaday. Gurigii hooyadii markaan aaday, tima dhaadheer oo si hadda igu yaalo kale, sida dadku arkeen fidyadada, tima dhaadheer baan qabo, intaa kasii dhaadheer markaan guriga ka Waan jiifsaday, cuntaan cunay, waan jiifsaday.
Haye.
Cidimay su'aalin, cidimay dhihin maxaa, ilan ilmana kumu dhalin, uurkii hooyo 9 bay kugu sidee, ilan laguma qorin waxaana kugu dhici doonee, ilan waa wax Hooyo moy sameen, waa wax la sameeyey.
Nacam.
Qaniis Soomaaliyeedna wuu buuxaa walaalo, waa 1 million amba 4 milyan amba 5 milyan ha noqdaan, aniga ma sheegay magacyadooda iyo meeshay ku nool yihiin. Laakiin hooyaday imaysanin chance xitaa hooyanimo igu waraysato, ay naxariisi siiso, ma fahantay?
Nacam.
Tinta iga xiirtay, tinta markay iga xiirtay, ay anoo jiifatay bay soo qaadatay maqas iyo mashiinka tinta lagu xiiro, ay iga xiirtay tintii, waan sii cararay. Nolosha maanta ku jirana xitaa hooyaday imaysin chance ay waraysato, ay tirahdo, "Hooyo, say ku dhacday? Ilan wiil baa ta, wiil baan kugu dhalaye oo wiil baad ii heede, siday ku dhacday?" Chance qof ii siiyey ma jirto ilaa hadda. Qof chance ii siinaya inuu ka faa'iidaysto. War hadda wasiiradeeni hadday noqoto, war hadday dhakhtar noqoto, war hadday masaajid noqoto, war hadday meel walba noqoto, waa la buuxaa walaalo. Nimanka Soomaaliyeedna, walaalo, weli ma jirtaa qof ku xidhan jeelka kufsi?
Walaal, waa
Ma jirto. Nin walba wax kufsada uu banaanku maraya. Kaanigay kufsada waxaa laga yaabaa 10 ciyaal oo kale inuu kufsaday. Abtigayga xumeeyey 10 ciyaal oo kale inuu xumeeyey. Allahu aclam.
Okay, su-aashayda kale oo mahadsan aan ku weydiinaya waxaa waaye, waxaa tiray victim aa ahay markaad yaray, 7 sana victim ku noqotay.
7 sano walaalo, 7 sano waxay ahayd habarodaagay ninkii carabka iga marmarinayay guskiisa iyo futada, laakiin guska caadiga markuu galay waxay ahaa.
Okay.
Ya.
Goormaa noqotay victimka? 5 sana ku noqotay?
What you say, walaalo? Si fiican kuma maqlin.
Victimka.
Hadda.
Goormaad noqotay? Goormaad noqotay?
Goormaad noqotay maxay walaalo? Ku socod hadalka halkaas.
Victim, maxaa la lahaa af Soomaaliga? En qof oo la xumeeyo ama la fara xumeeyo meeqa sana?
Ah, Waxaan walaal noqday markaan 7 jirkii aan 7 jirkii ilaa sideedaada udhexaysay aan habradaagay oo hooyaday nagaga tagto, oo markaa ay hooyaday baxdo, ay saa kusoo dhacday inuu guska iga marmariyo, dabada iyo afka inuu iga marmariyo, aanu igelin, aanu dhibaato gelin. Kabacdi waxay dhacday guska aniga aan dareemay caadi ahaan aan u dareemay, walaal, 12 jir baan ahaa, iskuul baan kasoo rabay.
Barqay ahayd.
Waan fahmay.
Ah.
Ilaa waxaad tidhaahday dad kala nooc ah ayaa ku isticmaalay as a sexual.
Ah, Dad badan, dad badan walaalo, midna maaha kuuna
Okay, marka sidee, fiiri, xaafadda aad degna waxaa laga yaabaa dad badanaa kula degnaa, guriga kaa kasoo baxay dad badanaa kula degnaay.
Dariskii baa ka mid ahaa xitaa.
Sidee adiga ahaan maxaa adi si gooni ah lagugu fiirinayay? Ma adigaa signal bixin jiray, dadka u bixin jiray, mise adiga maxaa dadka
Waxaan ahaa wiil walaalo, wiil aad adduunka intuu Ilaahay abuuray social Ilaahay u dhaliyay, dadkaan jeclaa, social baan ahaa, ummaddan dhex geli jiray, dariskaan u wareegi jiray. Xitaa dariskaan u wareegayo, xitaa wiilashay dhaleen qaar iga da'weyn oo 25 da'daa jiray, xitaa walaalo way xumeeyeen. Maaha mid keliya, hal qof ima xumeyn walaalo, waa silsilad soo socotay. War haddaan iskuul aado, waa haddaan madrasad aado, waa haddaan hooyadii quruuj quruuj ay saartay, diin ha kuusoo bartay inankaagi, oo khidmad iga bixisa iyadoo shilin haysan, aabba caawin, walaal caawin. Xitaa waan ku baxsan waaye walaalo 150 jeer. Niyaddii wixii waan ku hayaa. Mar walba waxaan dhahaa, "Ilaahayow, Ilaahayow, Ilaahayow, ii gargaar." Maalin walba waxaan ku dacaystaa, "Ilaahow, ii gargaar." Laakiin qof walba, xitaa wasiirka ma fakan, booliiska ma fakan, ciidanka ma fakan, masaajidka ma fakan, maxaa la dhahay, meel maxaa la dhahay, caafimaad ahaan, caafimaad xitaan u tagay kama fakan. Marka Soomaali waxay qarinayso way qarsanayaan walaalo, aad bay u qarsanayaan. Maanta hadda intaan ogahay oo keliya madaxaaga iyo tinta Ilaahay kuu dhaliyay ka fara badan. Marka waxa weeyaan dib ha loo noqdo oo Ilaahay ha loo noqdo oo Ilaahay ha loo noqdo. Way dhacday oo way dhacaysaa oo ilaa hadday dhacaysaa haddii dumar la xumeynayo, laakiin wiil habeenna kuma seexan, habeenna kuma soo toosin, noloshan ku jiro.
Waan ka xumahay, waan ka xumahay, dhib ma laha, waa laga baxaya. Wax baan ku weydiinayaa, raali noqo walaalo, waan ku dareemayaa xanuunka iyo dhibaatada lagu soo mariyay. I can understand it. Aad iyo aadaan ugu xumahay walaal. Ummadda Soomaaliyeedna ogaa, ummadda Soomaaliyeed ma wada xumo. 100 qofaa kula calol xumaatay, 100 qofaa ka xun, 100 qofaa dhibaatadaanita kula damqatay, kula oynoysa. So walaal, hayse calol xumaynin, keligaa ma tihid.
Allah, Soomaaliyeed, diinteeni meeday? Diintii macaaneed meeday? Diinteeni meeday? Diinteena wax walba inoo sheegtay, diinteena wax walba inoo sheegtay meeday diintii? Diin labaad ma diinna lagu dhaqo, dhaqan baa lagu dhaqaya. Soomaaliya qof walba dhaqankiisa iyo xoogiisa iyo qabiilkiisa iyo awooddiisa ku dhaqaya, laakiin diinteena haddaad eegtid, xitaa cayda kuma habboona qof inaad caydid, xitaa inaad qof tirahdid saasaa tahay xitaa kuma habboona. Dhagahayga Soomaaliya markaan joogay, meel kastaan taagana naag naag, jid haddaan marayo naag naag, haddaan meel taagana naag naag, xitaa anigoo intii hoos ku haysta meel kastaan maro, arday ma dhex geli karo. Iskuul hadda Soomaaliga, xitaa Soomaaliga qoraalkiisii wuu igu yar yahay. Iskuul kastaan tago waan kasoo cararaa, meel kastaan tago waan kasoo cararaa, waayo waa meel aanan fadhi ku haysan iyo maskaxa ku fadhiyo. Qalbigaa laga fadhiistaa, maskaxda laga fadhiyaa, mugdi baa lay geliyey. Laakiin Ilaahay qofna ma saamixin. Qof kastaa iska hadlo, qof kasta wax kasta ha dhaho, kii qof kasta awood buu leeyahay adduunka korkiisa inuu ka hadlo waxaanu awood u lahayn, laakiin Ilaahay baa awood wax walba u leh. Soomaaliya wax ku qaata, Soomaaliya wax ku qaata, wax ku qaata, wax ku qaataan leeyahay. Ani wax kale nima dhahayo.
Walaalo, Su-aal baan ku aan kaa faa'iidaysana maanta.
Wax ku qaata.
Su-aalaha rab waxaan kuusoo invite garay waxa waye su-aala adigoo sidaa u aaminsan diinta Ilaahay, Ilaahayna sidaa u aaminsan. Aniga hadda waxaa igaga makaa muuqato qof qalbi fiican, qof naxariis badan, qof Ilaahay u dhow inaa adiga tahay. Marka waa ku arki, waa shayddaana ku qaadi kara cara, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, dadkaa xanaajiyey adigoo aadan helin support.
Nolosheedoo dhan Nolosheedoo dhan, all my life, 26 sanaan.
Waan fahansanahay adigoo quluubtaada iyo noloshaada lasoo burburiyey. Miyaadan fikirin hal maalin aadan u fikirin, okay, waxa waa igu dhaceen, bilo aadina igu samey, laakiin yaa ka weyn? Ilaahayga Qafuuru Raxiim ayaa ka weyn. Waxay ahayd aniga ahaan su-aasha ku weydiina waxa waye, maxaad Ilaahay iskugu xiri weyday oo Ilaahay ugu towbakeen weyday? Dadkaasna suu Ilaahay laba jeero Ilaahay ummadda watuu ciqaabaa.
Walaalo,
Maxaa Ilaahay kaa fogeeyey rag ahaan dumar ahaan iskugu samaysay?
Walaalo, tan aniga nolosheedan ku jiro, qof walba Ilaahay baa tiisa uu ku jiro. Hadda xaaladda haddan ku jiro aniga Ilaahay baa ka xisaabtamin haddaan qaldanaya, haddaan saxanahay. Laakiin abusekii maskixiyan la ii geystay, sexual ahaan la ii geystay, dadkii iigu dhowaa dad ii geysanayaan, xitaa maaha ajnabi. Ethiopian kusoo noolaa 5 sano markaan fiisaha sugayay Finland inaan imaado, hooyaday soo qaadaysay. Weliga Ethiopian imay xumeyn. Ethiopian baa dad ugu liito oo ugu cawaansan oo Christian xitaa ima yeelay. War qof kastoo ay dhibaatanaya oo wasiiradii baa lacag i siinaya, wiilal kale iga dilaalayo, iscadeeyo, iga sii waaweyn, boolisyadii ciidanka kuwii ku jiray. Maanta haddaan kow iyo laba iyo saddex u sheego, qof walba wuu garanayaa. Anigoo keliyaana ma yihi, waa la buuxaa Somali community, waa la buuxaa wiilal la xumeeyey. Hadda ha laga fikiro uun inta dhalatay Iyo inta sii dhalan doonta, sideen uga hortagnaa saanay wax dambe u dhicin? Waayo qofna qaniisna muu iska dhalan walaalo, qofna uurkii hooyadii kalamuu soo bixin. Ma naag baata mise nin baata, mise naagaad jecesha mise nimankaad jecesha, kalamuu soo bixin. Laakiin waxaa cuquba ku dhacaysaa qof walba ku digta ibni aadan liita. Cuqubana weligeed way ku dhacaysaa. Manaan saamixin qof bini aadana oo aniga igala tashan amba ila hadlin sidaa online aad tahay oo commenti gooniya iska bixiya amba cay iska bixiya, ma saamixin. Qabriga adduunka la qaaweyn la qatay waan u fadhiyaa. Taydan hadda maanta nolosha naagnimo aan ku jirana heerka i geysay waxa weeyaan naag naag baa tahay, naag naag baa tahay. Kelmadaas inta wax walba laygu sameeyey, haddana maskaxiya layga sii dhaawaco, reerkayga, walaalaha igu caayaan, walaalahayga, hablahayga ila dhashay, cid waliba igu caaydo, naag naag baa tahay, waad jilicsan tahay. I'm sorry, kuma jiri kari walaalo, onlineka mar kale is arkana walaalo. I'm sorry.
May walaalo, raali noqo.
I'm so tired walaalo, I'm so tired walaalo.
Walaalo, horta ogaa walaal, maca waxa ku sheegay, idhegayso, idhegayso, hal wax.
Soomaali dad xun waayo walaalo, adduunka dan maanta awoodo Soomaalinta xun waan marin lahaa, laakiin Ilaahay baa marinaya, Ilaahay aa marinaya, Ilaaha weyna waaxidkaa marinaya, Rabbiga khaaliqa.
May walaalo, Walaalo, adigoo raali ah, adigoo raali ah, waxaad ku seexataa oo kusoo toostaa, waxaad ku seexdaa oo kusoo toostaa dad waxaa jira Soomaali ah oo adiga kula damqanaya, xanuunkaas adiga ku soo maray kula ooynaya, xanuunkaas iyo dhibaatadaas maanta caloosha la huraysa. Ma fahantay?
May waxaa la yaaba walaalo, qabiilka laysla marayo, reer waqooyi buu ceebeenaa, muxuu ceebeenaa Soomaalinimo, kristaan baan ashhadu an laa ilaaha illa Maxamed rasuul.
Horta middaa ku
Qof muslim inaad kristaan xitaa ku tilmaamtid diinta raalli kama aha. War kitaabkeena kala fura, kitaabkeena kala fura. Haddaad doonaysid in kugu siman adduunka inaad aragtid, kitaabkaaga Ilaahay kala fur. Ha eegin un muslim baan ahayn aan dhihin, ee kitaabka Ilaahay kala furo, eeg intuu wanaag iyo xusumaan. Marka ilmo kufsanaysid, markaad qof caayaysid, markaad walaal dhibaateynaysid, markaad diin dhibaateynaysid, markaad qabiil ku hadlaysid, qabiil waa la isku kartaa, laakiin layskuma caayo. Ani Hargeysaan ku dhashaan dhahay, Hargeysaan kusoo barbaaray, Awaaraan ku dhashay, Hargeysaan kusoo barbaaray. Kama wadi reer waqooyi oo dhan baa xun, reer waqooyi oo dhan baa wax kufsada, kama wadi. Muqdishaa qabta, Boosaasaa qabta, inta wiilaan arkay meel kastay ka imaadeen, inta gabdhooda sideedoo kale isbedeshay, Yurub maanta wada joogta, magacyadooda ma sheeg, qofna ma sheegaayi, weligana qof magaciisa ma sheegay, ceebtooda waan asturaya. Laakiin waa la buuxaa Soomaaliya, waa la buuxaa, waa la buuxaa, ogaada untaa, waa la buuxaa. Intaad hallayseen ragow, waa la buuxaa. Intaas baan iga dardaarma. Wax kaloo dardaaran iga ah waxa weeyaan ilmaha dambuunu tudha iyo kuwa dambey dhali doonaan, anagu dhimanaya. Mugdiga noloshan ku jira ilaa haddan ku jiro, waana ku jiraya ilaa inta qabriga ka tegayay. Su-aasha Ilaahay aan mugdiga ahayd ilaa haddana way tahay. Nafta ayaa run bay ku jirta, wax kaloo qalbigayga ku jira waan soo daayay. 26 sanaan aamusna oon lahaa malaha adigoo keliyaa tahay. Yurub intaan ku arkay, intaan Africa ku arkay, intaan Hargeysa ku arkay, qabiil kasta leh, waddan kasta leh, meel kasta ka imaaday, uu nin un xumey inta 100% qofun baa kubsaday deg, amba walaalkii ha noqdo oo habrodaagii oo kale, amba ilmaadeerkii, amba abtigii, amba inaadeerkii, amba dariskii la ahaa. Waa sheeko socoto taxanaa. Soomaali way iska qarinayeen, in badan bay dhagaa iska tireen. Qof walba wuu ogyahay, qof walba wuu ogyahay, qof walba wuu ogyahay, waa la is yaqaanaa. Waxba yaan la dhihin Soomaali qaniis, qaniis ma laha. Ininkaa abuurtay, Ilaahay kasoko ininkaa ku ababiyey ilmo yaroo saqiira oo sabiya oon kala garanayn xitaa. Wallaahi markuu habrodaagay biyuu ka imanaya, xitaa waxaa caday ka imanaya waa maxay bay maskaxdayda iska weydiiyaa. Xitaa even ma ogeyn biyo inuu qof biyo leeyahay, ma qof baa biyo le, haweenku raaxa waxay leeyihiin caada, xitaa ma kala ogeyn. Markaan aan weynaada aan kala ogaaday oon weliga xitaa ma ogeyn maku sii siir baa waxa. Marka Ilaaha weyne waaxidkaan tala saaranaynaa, intii xunna Ilaaha weyne waaxidkaan naga qabto. Intii waay dadkani Soomaalinimay xumaynayaan, wiilashoodii diintii bay xumaynayaan. Waay diinta macaan wiil wiil u tegay waa la ogyahay walaal waxay tahay aad weliba samaynaysa ehel dadka kugu dhawaa weeyaan, ehel ilmahaaga kii aad kaga tegaysa isleed abti buu yihi, adeer buu yihi, amba awoo buu yihi, amba dad buu yihi. Madrasadii aad u dhiibatay ilmahaaga lahayd diinta hayay soo baro.
Walaalo, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan rabaa inaan fahmo midda aad leedahay masaajidka annagoo jiifna ayuu anigu wadaadka ii imaaday, uu i kiciyey.
Inaa lillahi wa inaa
Marka ani su-aasha isweydiiye waxa way, sidee adiga victim ku noqon kartaa meel walba aad?
Imuu Walaalo, imuu kicin. Hadalka aan kaa dhex galo. Waxay ahayd barqo walaalo, waxaan ka baxnay salaadii duhur, barqadana intaan casriga la gaadhin waa tala saxsaxdo Soomaaliya.
Nacam.
Wuu igu soo guday. Markuu igu soo guday, wuu igu soo guday walaalo. Meeshaan jiif halkaas qof baa loo jiifsadaa soo maha walaalo?
Nacam.
Qof walba wuxuu wataa joodar yar oo la dhigto masaajidka, qof walba uu seexdo, uu dhulka iskaga dhigo, ilaa masaajidkii baan ku hooyanaynayo, khuruujaan wadnaa, diinta Ilaahay baan wadnaa. Kabacdi wuu igu soo guday, wuxuu igu soo, waxaan arkayaa wax culus oo sida waa dareemaysaa kusoo kale oo gadaal iga saaran.
Sideedaan usoo jeedsaday, sideedaan usoo jeedsaday, sorry, raggas orota orota. Sideedaan usoo jeedsaday, sideedaan usoo jeedsaday, waxaaban arkayaaba ninkii weynaaye ee dee wuxuu ahaa imaam, imaamka labaad uu ahaa, dadka khadiimada labaad haya oo dee sexuality ah. Waan cararay masaajidka dhanaa, waan ka cararay meel banaan oo kale. Soomaalidu Hargeysa ku yaala masaajidkan waxaa la dhahaa kulanka meesha weyna lagu kulmaa la dhahaa, Hargeysa banaankeedu ku yaala. Waan cararay, banaan fadhiistay, waan naxay, waan gariiray. Waxaan dhahay xitaa masaajidkii Ilaahay baan malaqaa ka xishoonaya miya Rabbiga qaaliqa? Diintii hooyadaa kuusoo lahayd soo bar, qalbiga xitaa kuusoo dejisaa. Aniga niyad ahaan ka dhahay hooyaday diin ha kuusoo bartay islahayd, laakiin ani niyad ahaan waxaan wixii dhabayaan ogaa. Waxaan lahaa Ilaahay igu soo qabooji, wixii igu dhacay Ilaahay iga soo reeb, laakiin
Walaalo, idhegayso, idhegayso. Waan xumahay, waan ka xumahay horta falka lagu geystay. Aniga midaan aaminsanahay, qof walba oo Soomaali ah ma wada xumo.
Ma wada xumo, waa run, ma wada xumo, ma wada xumo. Ma aaminsani inay wada xun yihiin.
Dadkaaga waxaa ku jira
Laakiin 100% nimanka Soomaaliyeed way xun yihiin, walaalo. 100%, 100% nimanka Soomaaliyeed way xun yihiin. Hooyo Soomaaliyeed habeenkii xalay tegay inay xumaato, gabar Soomaaliyeed inay xumaato habeenkii xalay tegay, laakiin nimanka Soomaaliyeed 100% way xun yihiin, walaalo. Waan ogahay, waa niman dulliya oo naagnima ka baxsanayn, oo nin ka baxsanayn, oo wiil ka baxsanayn, oo saqiir ka baxsanayn. Ilaahay maalin walba habaar baan u fadhiya nin Soomaaliyeed ee dulmiga ku wada haween, ee dulmiga ku wada ciyaal yaro saqiir oo wiilala, inuu Ilaahay ka soo saaro. Waana calaamadu ka soo baxaysayo 26 sano waa taa qabiilka laysku hayste, laysku haysto wada wadane, laysku haysto. Maxaa la dhahay? Maalin walba anaga weyn iyo annagaa sidan iyo annagaa sidan. Ilaahay wuu ujeedaa. Ilaahay dulmiga ciyaalka lagu samaynayo waaye. Soomaaliya waxaa ka socda, dib ha loo noqdo, Qur'aan ha la shito, dib Ilaahay ha lagu noqda nidhahaya ciyaalka inta yaan la dilinay, ha la ilaaliyo, inta dambena ha laga daba
Su-aasha Okay, walaal, waad mahadsantahay. Su-aashayda waxaa waaye, maadan ka jawaabay, siduu adiga wadaadka kuu ilan meesha waxaad joogtiin 10 caruuraa jiiftiin, ma aho? Ama shan Caruur.
Maxaa tir, walaal?
Masaajidka waxaad tidhahdee barqada dad badanaa jiifo, ma aho?
Ha.
Siduu adiga keligaa siduu kugu arkay inaa adiga maxaa lagu dhahaa?
Walaal, mar ma weydiin karta markan 7 jir ahaa ee guska dabada laga marinaya siduu igu arkay bardaake? Su'aal maaha, walaal. Siduu igu sidaa buu u hamaysanaya? Masaajid Ilaahay baabad ku jirtaa, miyaan ogay, walaalo? Ma ogida, walaalo, siduu igu hamaystay? Ma qalbigiisa wuxuu ku jiray qalbigiisaan ku jiray, walaalo, kumaan jirin.
Walaal, waxaa laga yaabaa ani horta
Ilaahay unbaa maalintaa ka jawaabaya. Ilaahay hortiisa maalinta la qaaweyn la qatan yahay ayay su-aashaas iman doonta. Waayo ani ma oqin de wuxuu igu hamiyey iyo nin kastoo ii hamiyey ma ogeyn wuxuu igu hamiyey. Kii lacagta iga bixinaya, wasiirka ahaa ee ahaa booliiska ee ahaa wax walbana, dad iga waaweyn oo aniga iga waaweyn baa ii geenaya, iga soo dilaalaya. Dilaal xitaa ayaa ka dhex socda Soomaaliya. Qofka in la dilaalo, qofba qofku kasii horreeya dhibaatada kaga
Walaal, adigoo okay, waa soo fiiri sidaa noo 7 jir ilaa 8 jir baa lagu bilaabay in lagu farxumeyn karta ayaa lagu farxumeynaya aad joogtay Hargeyso.
Sorry, igu soo celiya. Am oh lopetaa ciyaal.
Waxaan ku dhahay Waxaa lagugu bilaabay faraxumayska, mi maqashaa?
Walaal, ciyaal yaryar baan hayaa.
Faraxumayska waxaa lagugu bilaabay 7 jir ilaa 8 jir.
Ha.
Okay, Hargeysa ilaa waxaad joogtay ilaa meeqaa sana aad joogtay?
Walaal, Hargeysa waxaan ka imaaday 2008-dii baan Ethiopia imaaday, 2008-dii.
Before that Hargeysa joogtay?
Hargeysa.
Waana lagu farxumeynaya intaas.
Ha. Ilaa intaasoo dhan nolosha, ilaa intaasoo dhan, iskuul hadday tahay, hadday madrasad tahay, hadday bannaan tahay, hadday guri gudihii tahay, hadday deris tahay, deriskaan u wareega xitaa nabad kama soo helin, walaalo. Marka
Okay, hal maalin quluubtaada maysa kusoo dhicin, okay, waxaan baa lagugu samey, hooyo ma u sheegi doontaa ama
Walaal, qulubta waxaanay igu soo dhicin, qulubta waxaanay igu soo dhicin markaad haysatid dad, markaad haysatid qof hooyo ku wareysanayso, ku dhahayso, "Hooyo, maanta ka waran iskuulkii? Hooyo, maanta ka waran caafimaadkaaga? Hooyo, see tahay?" Markaan haysto, haa, kalsooni buuxdaan haystaa. Hooyadii subaxiina way iga kariri jirtay, habeenkiina way isoo kali jirtay. Aabba la'aan awgeed ay igu soo korisay. Ilaahay dembigeeda ha cafiyo, Ilaahay dembigeeda ha cafiyo, Ilaahay dembigeeda ha cafiyo, Ilaahay dembigeeda ha cafiyo. Kuwa waxay igu sameeyeen markaan dix raacay waa hooyadii dadkii ku cadowga ahaa, hooyadii dadkii la dhashaa cadow cadow ugu dhow noqday, walaalo. Marka saddex nin guursato kala caruura, dadkii dad ugu dhowaa xitaa walaaltinimadii, Soomaalinimadii, diintii meeda. Walaalkaagii dhibaatadaisna aad wax u qabanaysay. Adduunka dadka nugu dhawaabaa nugu necbaa. Cidda ha noqoto, habaryar ha noqoto, abti ha noqoto, ehel ha noqoto. Hooyaday keli bay ahayd, ilaa haddana keli bay tahay.
Walaalo, hadda su-aal baan ku weydiinaya.
Sorry, walaalo. Sorry, I'm sorry, walaalo. I'm sorry, I'm tired, walaalo. Iga raali ah, marka laan soo galaya, walaalo. I'm sorry.
Walaalo, wax yar, wax yar, wax yar raali noqo, wax yar baan kuu Ma rabo aniga ooyin inay ka Su-aal baan ku weydiinayo, caadi baan u sheegaya.
I'm sorry, walaalo. I'm sorry, I can't, walaalo. I can't, walaalo. I can't, I can't.
Dhib ma laha, qadka saa iskaga saar, dhib ma laha, iska soo laabo, waa sugaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Ma lii jeeda haddaa soo laabtee aniga calankayga buluuga ahaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Aad iyo aad baan idiin salaamay Soomaali weyn, soo dhawaada. Qoraalkiina uma jeeda, I wanna see qoraalkiina. Fadlan wax iisoo qoro, then I can see it. Waxaa iisoo qora wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Soo dhawaada dhammaantiinba. Mar walba waxaa mahadla Ilaahaygii subxaanu qaadirka ahaa. Deeqa, soo dhawaaw. Mar walba waxaa mahadla Ilaahaygii subxaanu qaadirka ahaa. Ilaahay mahadiisa lama soo koobi karo. Alxamdulilah, alshukurlah. Dad Islaam baan nahnay, dad Muslim baan nahnay. Waxaa jira waxyaalo aan maskaxda galaynin iyo waxyaalo waxaa jira maskaxdaada galaayo iyo waxyaalo waxaa jira oo annaga inaan ku cimri qaadano Ilaahay qofkan wax ugu samaynaya, iyo wax waxaa jira waxyaalo annaga ina kuwaana qaadano, kuwaan toogno uu Ilaahay annaga noo tusiinayo. Dhammaantiin soo dhawaada, waa idin jeclahay. Salmo, dhammaantiin soo dhawaada. Zamzam, wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Marka waxaa waaye aniga wadaad ma ihi, diinta saa uma aqaan, I'm not expert. Dadka waxaa loo sameeya culamaa udiin baa jirto, laakiin wax waxaa jiro oo aan isu su'aalay, idinkana dabcan isu su'aasheen, oo ah Somali community waxaas ma ka dhacaan? Ani I believe inay ka dhacaan. Horta waxaan idiin sheegaa, dadka carruurta isticmaalo, Maxamed soo dhawow, dadka carruurta isticmaalo waxaa waayo dad xanuunsan. Dadka xanuunsanna inay qof walba oo waddan walba laga helayo aamino. Marka waxaad tidhaahdiin cudurka qof walba wuu ku dhici kara, laakiin annaga hadduu Ilaahay caafimaadkeedana si uusan nagu ridin, inta haysana Ilaahay waa subxaanu qaadir, Ilaahay waa qafuuru raxiim. Ayagana caafimaad ha ka siiya. Salaamullaahi calayka. Qofkaan wareysan lahay, walaal macaan, waxaa iisoo qortaa asalaamu calaykum saa ku wareysto. Soo dhawaada dhammaantiin. Marka waxaa waaye waxaan waa wax cudur ah dadkuu ku dhaca. I believe that aniga. Fartuun, wacalaykum assalaam.
Salaam.
Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waan fadhiyaa. Waqtiga qaadatay laakiin waan fadhiyaa.
Waqtiga qaadatay, maasha Allah, soo dhawaaw.
Waan dhawahay.
Aad aad baan kuu salaamay, anoo kugu salaamay Soomaali magaceeda iyo magaca Ilaahay iyo intii muslin ah dhammaantiinba soo dhawaada.
Waan kaa waan kaa
Aad iyo aad baan kaaga mahadcelinayaa fursadda qaaliga ah
Aad iyo aad. Waxaan rabaa walaala, waxaan siinayaa jaaniskan hooyooyinka Soomaaliyeed iyo carruurta Soomaaliyeed. Ani jaaniskan ininkaan nila qaybsanaya way wax dhacay waaye. Dhacayana ilaa haddana dhacaya. Marka waan siinayaa jaaniska insha Allah.
Waad mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa horta number one inaan kaaga mahadceliya waqtigaaga aana siisay. Aniga hana ahaan aan iskaabara hanaa lidhahaa, social media baan aan page ku leeyahay. Waad mahadsan tahay. Ka horna waxaan ka shaqayn jiray TV iyo raadiya oo Soomaali Weyn TV lahaa, Soomaali Weyn raadi la dhahaya. Dadka qoraaladooda aniga uma jeeda. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan kaa faa'iidaysano waxa oo su'aalada aniga iga guuxaya ay su'aalo Soomaali Weyn ka guuxayaa jiro inaad nooga jawaabtid.
Waan meesha nii fadhiya walaala, weligiina waan nii fadhiya inaan nii ka jawaaba nii caawiyo.
Waad mahadsantahay. Horta su'aasha ugu horeysa waxaan aan ku su'aalay waxa waayo, waxaad tidhaahday waxaan qabaa hooyo aad iyo aad u macaan. Waa su'aal aniga iga soo qaxday, iga soo qiixantay. Waxaad tidhahday hooyo aad u macaan baan haystaa. Markaan waraysigaaga dhegaystay ama codkaaga aan dhegaystay ama adi aan ku daawaday, waxaad noo muujisay hooyo aad iyo aad iyo aad u macaan, hooyo
Ha waayo markaan hooyada ka hadlayo, hooyo waxa weeyaan aabbalaan nagu soo korisay. Marka waad dareemi kartaa hooyo aabbalaan ubadka.
Waa dareemi karaa. Su'aashaan ku weydiin.
Waayo Marka hooyo la sheegayo, hooyadu way kala dhib badan tahay, way kala hooyooyinku way kala dhib badan, laakiin hooyo ninkeedii caawin waaye, ilmaha la caawin waaye, amba walaal la dhashay caawin waayan, way dhib hooyo aad u dhibaato badan boqolkiiba Soomaali hadda.
Okay, waa ku kara. Marka hooyada kalsoonida buuxa ku haysto oo sawir fiican ah ka bixisay, Sidee caqaba kugu noqotay in aad tirahdo, "Hooyo, waxaas baa liigu sameeyey"?
Walaalo, markaan ka hadlo ya.
Maxaa Aan ku dhamaystiro su-aashayda. Waxa waaye, sidee ku noqotay, kasay kugu noqotay caqabo inaad ku tiraahdo, ku dhihi weyso, "Hooyo, aniga dhibaatadan baa laygu haya"? Maxaa heerkaasayto maadan ka haysan miya kalsooni hooyada?
Ha walaalo, markaan ku sheego, hooyada waxay ahayd qof suuqa u baxo, suuqa adeeg nooga doona oo qadduruurigaan cunayna noo keena, oo mar walba hooyada waxay ahayd qof suuqa amba qaad ha ku gasho, waxay ahayd qadduruuriga aabanimo laga rabay soo raadisa. Marka walaalahay oo naga waaweyn bay nagaga tegi jirtay iyo habrodaagahay guriga ahaanta markaan Soomaaliya joognay. Kabacdi de waxay dhaceen walaalo 7 jir, laakiin qabtii ugu weyneed waxay dhacday 12 jir markii gus caadi ii galay, ma fahantay? Laakiin tii yaraanta hooyaday, to hooyo Soomaaliyeed intuu wiil u yimaado dhahayo, "Hooyo, waa lay kufsaday," amba nin baa dabada iga taabtay, amba nin baa i xumeeyey, dee walaala ma jirto haddaan Soomaali nahay. Laakiin gabadhii xitaa haddii ay sheegto, ay tiraa, "Hooyo, nin baa i xumeeyey," gabadhii baa la dilaya amba nin lagu daraya, qasab lagu daraya. Laakiin wiil kalsooni intuu soo baxa dhahayo oo hooyadii may siisan xitaa, de weligay hooyaday may waraysan, hooyadii weligay dharkii markay ii qubeynaysa xitaa ima eegin, ma fahanta walaalo? Marka hooyaday waxa weeyaan waqtigaa u saamixi waaye inaan ka wada hadalno waqti wixii igu dhacay. Laakiin markii Yurub aan imaaday waan ka wada hadalnay walaalo.
Okay, markaa Yurub timaad waa ka wada hadasheen, ma reaction noocee hooyo ee ku tiraahday?
Markaan Yurub markaan ka imaanay walaal, Yurub markaan imaaday, reerkii 2 bilood oo keliya la joogay. Markaa reerkii waan isqaban weynay, barashirkii hayay iyo wixii aan qarsanayay ilaa yaraantii la soo koray, ilaa yaraantii oo dhan ba waxaan ila soo koreen oo de waa sheeko aad u dheer, waa qiso aad u dheer oonan ka sheekeyn karin, mar walba dee i damqaysa oo hin iga keenaysa. Laakiin markaan hooyada u sheegay, telefoon ahaan baan uga sheegay habeenada ka mid ah 2000 iyo waxay ahayd 12-kii meelaha. Hooyo waxaan ku dhahay, anigoo hadalkii oo dhan u gudbin oo cajaladii sidii aniga qalbigayga ahayd u gudbin, waxaan keliya aan dhahay, "Hooyo, waxaan dareemayaa inaan wiilnimadeeda buuxin." Markaasay tiri, "Hooyo, waan maqlay dad aan wiilnimadooda buuxin, laakiin waxaa wadaadaa jira qur-aan ku saaraya oo waxaan waa shaydaan ee wuu kaa masaxmi doonaa, Sacuudi Arabiyan dooni tegi doonaa." Kabacdi markaasaa hooyo igu tiri, waxaan dhahay, "Okay hooyo, waan ku imanaya." Waxaan dareemay cidle, waan ku imanaya. Waa taxi aan qaatay, gurigii hooyaday baan aaday. Gurigii hooyadii markaan aaday, tima dhaadheer oo si hadda igu yaalo kale, sida dadku arkeen fidyadada, tima dhaadheer baan qabo, intaa kasii dhaadheer. Markaan guriga ka waan jiibsaday, cuntaan cunay, waan jiibsaday. Cidimay su'aalin, cidimay dhihin maxaa, ilan ilmana kumu dhalin, uurkii hooyo 9 bay kugu sidee, ilan laguma qorin waxaana kugu dhici doonee, ilan waa wax hooyo moy sameen, waa wax la sameeyey. Qaniis Soomaaliyeedna wuu buuxaa walaalo, waa 1 million amba 4 milyan amba 5 milyan ha noqdaan, aniga ma sheegay magacyadooda iyo meeshay ku nool yihiin. Laakiin hooyaday imaysanin chance xitaa hooyanimo igu waraysato, ay naxariisi siiso, ma fahantay? Tinta iga xiirtay, tinta markay iga xiirtay ay anoo jiifa tin bay soo qaadatay maqas iyo mashiinka tinta lagu xiiro ay iga xiirtay tintii, waan sii cararay. Nolosha maanta ku jirana xitaa hooyaday imaysin chance ay waraysato, ay tirahdo, "Hooyo, say ku dhacday? Ilan wiil baa ta, wiil baan kugu dhalaye oo wiil baad ii heede, siday ku dhacday?" Chance qof ii siiyey ma jirto ilaa hadda. Qof chance ii siinaya inuu ka faa'iidaysto. War hadda wasiiradeeni hadday noqoto, war hadday dhakhtar noqoto, war hadday masaajid noqoto, war hadday meel walba noqoto, waa la buuxaa walaalo. Nimanka Soomaaliyeedna walaalo, weli ma jirtaa qof ku xidhan jeelka kufsi?
Walaal,
Ma jirto. Nin walba wax kufsada uu banaanku maraya. Kaanigay kufsada waxaa laga yaabaa 10 ciyaal oo kale inuu kufsaday. Abtigayga xumeeyey 10 ciyaal oo kale inuu xumeeyey. Allahu aclam.
Okay, su-aashayda kale oo mahadsan aan ku weydiinaya waxaa waaye, waxaa tiray victim aan ahay markaad yaray, 7 sana victim ku noqotay.
7 sano walaalo, 7 sano waxay ahayd habarodaagay ninkii carabka iga marmarinayay guskiisa iyo futada, laakiin guska caadiga markuu i galay waxay ahaa.
Okay.
Ya.
Goormaa noqotay victimka? 5 sanaa ku noqotay.
What you say walaalo? Si fiican kuma maqlin.
Victimka.
Haddan.
Goormaad noqotay? Goormaad noqotay?
Goormaad noqotay maxay walaalo? Ku socod hadalka halkaas.
Victim, maxaa la lahaa af Soomaaliga? In qof oo la xumeeyo ama la fara xumeeyo meeqa sana?
Waxaan walaal noqday markaan 7 jirkii aan 7 jirkii ilaa sideedaada udhexaysay aan habrodaagay oo hooyaday nagaga tagto oo markaa ay hooyaday baxdo, ay saa kusoo dhacday inuu guska iga marmariyo, dabada iyo afka inuu iga marmariyo, aanu igelin, aanu dhibaato gelin. Kabacdi waxay dhacday guska aniga aan dareemay caadi ahaan aan u dareemay walaal, 12 jir baan ahaa, iskuul baan kasoo rabay, barqay ahayd.
Waan fahmay. Ilaa waxaad tidhaahday dad kala nooc ah ayaa ku isticmaalay as a sexual.
Dad badan, dad badan walaalo, midna maaha kuuna
Okay, marka sidee, fiiri, xaafadda aad degna waxaa laga yaabaa dad badanaa kula degnaa, guriga kaa kasoo baxay dad badanaa kula degnaay.
Dariskii baa kamid ahaa xitaa.
Sidee adiga ahaan maxaa adi si gooni ah lagugu fiirinayay? Ma adigaa signal bixin jiray, dadka u bixin jiray, mise adiga maxaa dadka
Waxaan ahaa wiil, walaalo, wiil aad adduunka intuu Ilaahay abuuray social Ilaahay u dhaliyay, dadkaan jeclaa, social baan ahaa, ummaddan dhex geli jiray, dariskaan u wareegi jiray. Xitaa dariskaan u wareegayo, xitaa wiilashay dhaleen qaar iga da'weyn oo 25 da'daa jiray, xitaa walaalo way xumeeyeen. Maaha mid keliya, hal qof ima xumeyn walaalo, waa silsilad soo socotay. War haddaan iskuul aado, waa haddaan madrasad aado, waa haddaan hooyadii quruuj quruuj ay saartay, diinha kuusoo bartay inankaagi, oo khidmad iga bixisa iyadoo shilin haysan, aabba caawin, walaal caawin. Xitaa waan ku baxsan waaye walaalo 150 jeer. Niyaddii wixii waan ku hayaa. Mar walba waxaan dhahaa, "Ilaahayo, Ilaahayow, Ilaahayow, ii gargaar." Maalin walba waxaan ku dacaystaa, "Ilaahow, ii gargaar." Laakiin qof walba, xitaa wasiirka ma fakan, booliiska ma fakan, ciidanka ma fakan, masaajidka ma fakan, maxaa la dhahay, meel maxaa la dhahay, caafimaad ahaan, caafimaad xitaan u tagay kama fakan. Marka Soomaali waxay qarinayso way qarsanayaan walaalo, aad bay u qarsanayaan. Maanta hadda intaan ogahay oo keliya madaxaaga iyo tinta Ilaahay kuu dhaliyay ka fara badan. Marka waxa weeyaan dib ha loo noqdo oo Ilaahay ha loo noqdo oo Ilaahay ha loo noqdo. Way dhacday oo way dhacaysaa oo ilaa hadday dhacaysaa haddii dumar la xumeynayo, laakiin wiil habeenna kuma seexan, habeenna kuma soo toosin, noloshan ku jiro.
Waan ka xumahay, waan ka xumahay, dhib ma laha, waa laga baxaya. Wax baan ku weydiinayaa, raali noqo walaalo, waan ku dareemayaa xanuunka iyo dhibaatada lagu soo mariyay. I can understand it. Aad iyo aadaan ugu xumahay walaal. Ummadda Soomaaliyeedna ogaa, ummadda Soomaaliyeed ma wada xumo. 100 qofaa kula calol xumaatay, 100 qofaa ka xun, 100 qofaa dhibaatadaanita kula damqatay, kula oynaysa. So walaal, hayse calol xumaynin, keligaa ma tihid.
Allah, Soomaaliyeed, diinteeni meeday? Diintii macaaneed meeday? Diinteeni meeday? Diinteena wax walba inoo sheegtay, diinteena wax walba inoo sheegtay meeday diintii? Diin labaad ma diinna lagu dhaqo, dhaqan baa lagu dhaqaya. Soomaaliya qof walba dhaqankiisa iyo xoogiisa iyo qabiilkiisa iyo awooddiisa ku dhaqaya, laakiin diinteena haddaad eegtid, xitaa cayda kuma habboona qof inaad caydid, xitaa inaad qof tirahdid saasaa tahay xitaa kuma habboona. Dhagahayga Soomaaliya markaan joogay, meel kastaan taagana naag naag, jid haddaan marayo naag naag, haddaan meel taaganay naag naag, xitaa anigoo intii hoos ku haysta meel kastaan maro, arday ma dhex geli karo. Iskuul hadda Soomaaliga, xitaa Soomaaliga qoraalkiisii wuu igu yar yahay. Iskuul kastaan tago waan kasoo cararaa, meel kastaan tago waan kasoo cararaa, waayo waa meel aanan fadhi ku haysan iyo maskaxa ku fadhiyo. Qalbigaa laga fadhiistaa, maskaxdaa laga fadhiyaa, mugdi baa lay geliyey. Laakiin Ilaahay qofna ma saamixin. Qof kasta ha iska hadlo, qof kasta wax kasta ha dhaho, kii qof kasta awood buu leeyahay adduunka korkiisa inuu ka hadlo waxaanu awood u lahayn, laakiin Ilaahay baa awood wax walba u leh. Soomaaliya wax ku qaata, Soomaaliya wax ku qaata, wax ku qaata, wax ku qaataan leeyahay. Ani wax kale nima dhahayo.
Walaal, su'aal baan ku aan kaa faa'iidaysana maanta.
Wax ku qaata.
Su'aalaha rab waxaan kuusoo invite garay waxa waye su'aala adigoo sidaa u aaminsan diinta Ilaahay, Ilaahayna sidaa u aaminsan. Aniga hadda waxaa igaga makaa muuqato qof qalbi fiican, qof naxariis badan, qof Ilaahay u dhow inaa adiga tahay. Marka waa ku arki, waa shayddaanaa ku qaadi kara cara, maxaa lagu dhahaa, ii sheeg, dadkaa xanaajiyey adigoo aadan helin support.
Nolosheedoo dhan Nolosheedoo dhan, all my life, 26 sanaan.
Waa fahansanahay adigoo quluubtaada iyo noloshaada lasoo burburiyey. Miyaadan fikirin hal maalin aadan u fikirin, okay, waxa waa igu dhaceen, bilo aadina igu samey, laakiin yaa ka weyn? Ilaahayga Qafuuru Raxiim ayaa ka weyn. Waxay ahayd aniga ahaan su-aasha ku weydiina waxa waye, maxaad Ilaahay iskugu xiri weyday oo Ilaahay ugu towbakeen weyday? Dadkaasna suu Ilaahay laba jeero Ilaahay ummadda waa tuu ciqaabaa.
Walaalo, Ilaahay
Maxaa Ilaahay kaa fogeeyey rag ahaan dumar ahaan iskugu samaysay?
Walaalo, tan aniga nolosheedan ku jiro, qof walba Ilaahay baa tiisa ku jiro. Hadda xaaladda haddan ku jiro aniga Ilaahay baa ka xisaabtamin haddaan qaldanaya, haddaan saxanahay. Laakiin abusekii maskixiyan la ii geystay, sexual ahaan la ii geystay, dadkii iigu dhowaa dad ii geysanayaan, xitaa maaha ajnabi. Ethiopian kusoo noolaa 5 sano markaan fiisaha sugayay Finland inaan imaado, hooyaday soo qaadaysay. Weliga Ethiopian imay xumayn. Ethiopian baa dad ugu liito oo ugu cawaansan oo Christian xitaa ima yeelay. War qof kastoo ay dhibaatanaya oo wasiiradii baa lacag i siinaya, waa wiilal kale iga dilaalayo, iscadeeyo, iga sii waaweyn, boolisyadii ciidanka kuwii ku jiray. Maanta haddaan kow iyo laba iyo saddex u sheego, qof walba wuu garanayaa. Anigoo keliyaana ma yihi, waa la buuxaa Somali community, waa la buuxaa wiilal la xumeeyey. Hadda ha laga fikiro uun inta dhalatay iyo inta sii dhalan doonta, sideen uga hortagnaa saanay wax dambe u dhicin. Waayo qofna qaniisna muu iska dhalan walaalo, qofna uurkii hooyadii kalamuu soo bixin, ma naag baata mise nin baata, mise naagaad jecesho mise nimankaad jecesho, kalamuu soo bixin. Laakiin waxaa cuquba ku dhacaysaa qof walba ku digta ibni aadan liita.
Cuqubana weligeed way ku dhacaysaa. Manaan saamixin qof bila'aadana oo aniga igala tashan amba ila hadlin sidaa online aad tahay oo commenti gooniya iska bixiya amba cay iska bixiya, ma saamixin. Qabriga adduunka la qaawin la qatay waan u fadhiyaa. Taydan hadda maanta nolosha naagnimaan ku jirana heerka i geysay waxa weeyaan naag naag baa tahay, naag naag baa tahay. Kelmadaas inta wax walba laygu sameeyey, haddana maskaxiya layga sii dhaawaco, reerkayga, walaalaha igu caayaan, walaalahayga, hablahayga ila dhashay, cid waliba igu caayda, naag naag baa tahay, waad jilicsan tahay. I'm sorry, kuma jiri kari walaalo, onlineka mar kale is arkana walaalo. I'm sorry.
May walaalo, raali noqo.
I'm so tired walaalo, I'm so tired walaalo.
Walaalo, horta ogaa, ogaa walaal, maca waxa ku sheegay, idhegayso, idhegayso, hal waxa
Soomaali dad xun waayo walaalo. Adduunka dan maanta awoodo Soomaalinta xun waan marin lahaa, laakiin Ilaahay baa marinaya, Ilaahay aa marinaya, Ilaaha weyne waaxidkaa marinaya, Rabbiga khaaliqa.
May walaalo, Walaalo, adigoo raali ah, adigoo raali ah, waxaad ku seexataa oo kusoo toostaa, waxaad ku seexdaa oo kusoo toostaa dad waxaa jira Soomaali ah oo adiga kula damqanaya, xanuunkaas adiga ku soo maray kula ooynaya, xanuunkaas iyo dhibaatadaas maanta caloosha la huraysa. Ma fahantay?
May waxa la yaaba walaalo, qabiilka laysla marayo, reer waqooyi buu ceebeenaa, reer muxuu ceebeenaa, Soomaalinimo kristaan baan ashhadu an laa ilaaha ashhadu anna Maxamed rasuul.
Horta middaa ku
Qof muslim inaad kristaan xitaa ku tilmaamtid diinta raalli kama aha. War kitaabkeena kala fura, kitaabkeena kala fura. Haddaad doonaysid in kugu siman adduunka inaad aragtid, kitaabkaaga Ilaahay kala fur. Ha eegin un muslim baan ahayn aan dhihin ee kitaabka Ilaahay kala furo oo eeg intuu wanaag iyo xusumaan. Marka ilmo kufsanaysid, markaad qof caayaysid, markaad walaal dhibaateynaysid, markaad diin dhibaateynaysid, markaad qabiil ku hadlaysid, qabiil waa la isku kartaa, laakiin layskuma caayo. Ani Hargeysaan ku dhashaan dhahay, Hargeysaan kusoo barbaaray, Awaaraan ku dhashay, Hargeysaan kusoo barbaaray. Kama wadi reer waqooyi oo dhan baa xun, reer waqooyi oo dhan baa wax kufsada, kama wadi. Muqdishaa qabta, Boosaasaa qabta, inta wiilaan arkay meel kastay ka imaadeen, inta gabdhooda sideedoo kale isbedeshay, Yurub maanta wada joogta, magacyadooda ma sheeg, qofna ma sheegaayi, weligana qof magaciisa ma sheegay, ceebtooda waan asturaya, laakiin waa la buuxaa Soomaaliya, waa la buuxaa, waa la buuxaa. Ogaada untaa, waa la buuxaa. Intaad hallayseen ragow, waa la buuxaa. Intaas baan iga dardaarana. Wax kaloo dardaaran iga ah waxa weeyaan ilmaha dambe unu tudha iyo kuwa dambe dhali doonaan. Anagu dhimanaya mugdiga noloshan ku jira ilaa haddan ku jiro, waana ku jiraya ilaa inta qabriga ka tegayay, su-aasha Ilaahay aan sugayo. Weligii mugdigaan ku jiraya, noloshayda haaf oo dhan mugdi yahayd, ilaa haddana way tahay. Nafta ayaa run bay ku jirta, wax kaloo qalbigayga ku jira waan soo daayay. 26 sanaan aamusna oon lahaa malaha adigoo keliyaa tahay. Yurub intaan ku arkay, intaan Africa ku arkay, intaan Hargeysa ku arkay, qabiil kasta leh, waddan kasta leh, meel kasta ka imaaday, uu nin un xumey inta 100% qofun baa kubsaday deg, amba walaalkii ha noqdo oo habrodaagii oo kale, amba ilmaadeerkii, amba abtigii, amba inaadeerkii, amba dariskii laahaa. Waa sheeko socoto taxanaa. Soomaali way iska qarinayeen, in badan bay dhagaa iska tireen. Qof walba wuu ogyahay, qof walba wuu ogyahay, qof walba wuu ogyahay, waa la is yaqaanaa. Waxba yaan la dhihin Soomaali qaniis, qaniis ma laha. Ininkaa abuurtay, Ilaahay kasoko ininkaa ku ababiyey ilmo yaro saqiira oo sabiya oon kala garanayn xitaa. Wallaahi markuu habrodaagay biyuu ka imanaya, xitaa waxaa caday ka imanaya waa maxay bay maskaxdayda iska weydiiyaa. Xitaa even ma ogeyn biyo inuu qof biyo leeyahay, ma qof baa biyo leh, haweenku raaxa waxay leeyihiin caada, xitaa ma kala ogeyn. Markaan aan weynaada aan kala ogaaday oon weligii xitaa ma ogeyn makusii siir baa waxaa. Marka Ilaaha weyne waaxidkaan tala saaranaynaa. Intii xunna Ilaaha weyne waaxidkaan naga qabto. Intii waay dadkani Soomaalinimay xumaynayaan wiilashoodii, diintii bay xumaynayaan. Waay diinta macaan wiil wiil u tegay waa la ogyahay walaal waxay tahay aad weliba samaynaysa ehel dadka kugu dhawaa weeyaan, ehel ilmahaaga kii aad kaga tegaysaa isleed abti buu yihi, adeer buu yihi, amba awoo buu yihi, amba dad buu yihi. Madrasadii aad u dhiibatay ilmahaaga lahayd diinta hayay soo baro.
Walaalo, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan rabaa inaan waxaan rabaa hal waxaan rabaa inaan fahmo.
Inaa lillahi wa inaa
Midda aad leedahay masaajidka annagoo jiifna ayuu anigu wadaadka ii imaaday, uu i kiciyey. Marka ani su-aasha isweydiiye waxa way, sidee adiga victim ku noqon kartaa meel walba aad?
Imuu Walaalo, imuu kicin. Hadalka aan kaa dhex galo. Waxay ahayd barqo walaalo, waxaan ka baxnay salaadii duhur, barqadana intaan casriga la gaadhin waa tala sexsexdo Soomaaliya.
Nacam.
Wuu igu soo guday. Markuu igu soo guday, wuu igu soo guday walaalo. Meeshaan jiif halkaas qof baa loo jiifsadaa soo maha walaalo?
Nacam.
Qof walba wuxuu wataa joodar yar oo la dhigto masaajidka, qof walba uu seexdo, uu dhulka iskaga dhigo, ilaa masaajidkii baan ku hooyanaynayo, quruujaan wadnaa, diinta Ilaahay baan wadnaa. Kabacdi wuu igu soo guday, wuxuu igu soo, waxaan arkayaa wax culus oo sida waa dareemaysaa kusoo kale oo gadaal iga saaran. Sideedaan usoo jeedsaday, sideedaan usoo jeedsaday, sorry raggas odhata odhata, sideedaan usoo jeedsaday, sideedaan usoo jeedsaday, waxaaban arkayaaba ninkii weynaaye dee wuxuu ahaa imaamka labaad, uu ahaa dadka khadiimada labaad haya oo dee sexuality ah. Waan cararay masaajidka dhanaa, waan ka cararay meel banaan oo kale. Soomaalidu Hargeysa ku yaala masaajidkan waxaa la dhahaa Waxaa la dhahaa kulanka meesha weyne lagu kulmaa la dhahaa, Hargeysa banaankeedu ku yaala. Waan cararay, banaan fadhiistay, waan naxay, waan gariiray. Waxaan dhahay xitaa masaajidkii Ilaahay baan malkaa ka xishoonaya miya? Rabbiga qaaliqa diintii hooyadaa kuusoo lahayd soo bar, qalbiga xitaa kuusoo dejisaa. Aniga niyad ahaan ka dhahay hooyaday diin ha kuusoo bartay islahayd, laakiin ani niyad ahaan waxaan wixii dhabayaan ogaa. Waxaan lahaa Ilaahay igu soo qabooji, wixii igu dhacay Ilaahay iga soo reeb, laakiin
Walaalo, idhegayso, idhegayso. Waan xumahay, waan ka xumahay horta falka lagu geystay. Aniga midaan aaminsanahay, qof walba oo Soomaali ah ma wada xumo.
Ma wada xumo, waa run, ma wada xumo, ma wada xumo. Ma aaminsani inay wada xun yihiin.
Dadkaaga waxaa ku jira wanaagsan.
Laakiin 100% nimanka Soomaaliyeed way xun yihiin, walaalo.
Ya.
100%, 100% nimanka Soomaaliyeed way xun yihiin. Hooyo Soomaaliyeed habeenkii xalay tegay inay xumaato, gabar Soomaaliyeed inay xumaato habeenkii xalay tegay, laakiin nimanka Soomaaliyeed 100% way xun yihiin, walaalo. Waan ogahay, waa niman dulliya oo naagnima ka baxsanayn, oo nin ka baxsanayn, oo wiil ka baxsanayn, oo saqiir ka baxsanayn. Ilaahay maalin walba habaar baan u fadhiya nin Soomaaliyeed ee dulmiga ku wada haween, ee dulmiga ku wada ciyaal yaro saqiir oo wiilala, inuu Ilaahay ka soo saaro. Waana calaamadu ka soo baxaysayo 26 sano waa taa qabiilka laysku hayste, laysku haysto wada wadane, laysku haysto. Maxaa la dhahay? Maalin walba annaga weyn iyo annagaa sidanaya, annagaa sidana. Ilaahay wuu u jeedaa. Ilaahay dulmiga ciyaalka lagu samaynayo waaye Soomaaliya waxaa ka socda. Dib ha loo noqdo, Qur'aan ha la shigto, dib Ilaahay ha lagu noqda nidhahaya. Ciyaalka inta yaan la dilinay, ha la ilaaliyo, inta dambena ha laga daba ha laga dib.
Su-aasha Okay, walaal, waad mahadsantahay. Su-aashayda waxaa waaye, maadan ka jawaabay, siduu adiga wadaadka kuu ilan meesha waxaad joogtiin 10 caruuraa jiiftiin, ma aho? Ama 5 caruur.
Maxaa tir, walaal?
Masaajidka waxaad tidhahdee barqada dad badanaa jiifo, ma aho?
Ha.
Siduu adiga keligaa siduu kugu arkay inaa adiga, maxaa lagu dhahaa?
Walaal, mar ma weydiin karta markan 7 jir ahaa ee guska dabada laga marinaya siduu igu arkay bardaake? Su-aal maaha, walaal. Siduu igu sidaa buu u hamaysanaya? Masaajid Ilaahay baabad ku jirtaa, miyaan ogay, walaal? Ma ogida, walaal, siduu igu hamaystay ma qalbigiisa wuxuu ku jiray qalbigiisaan ku jiray, walaalo, kumaan jirin.
Walaal, waxaa laga yaabaa ani horta
Ilaahay unbaa maalintaa ka jawaabaya. Ilaahay hortiisa maalinta la qaaweyn la qatan yahay ayay su-aashaas iman doonta. Waayo ani ma ogeyn de wuxuu igu hamiyey iyo wuxuu nin kastoo ii hamiyey ma ogeyn wuxuu igu hamiyey. Kii lacagta iga bixinaya, wasiirka ahaa ee ahaa booliiska ee ahaa wax walbana, dad iga waaweyn oo aniga iga waaweyn unbaa ii geenaya, iga soo dilaalaya. Dilaal xitaa ayaa ka dhex socda Soomaaliya. Qofka in la dilaalo, qofba qofku kasii horreeya dhibaatada kaga
Adigoo okay, waa soo fiiri sidaa noo 7 jir ilaa 8 jir baa lagu bilaabay in lagu farxumeeye. Okay, markaad ilaa iyo meeqaa sano aad isdhihi karta ayaa lagu farxumeynaya aad joogtay Hargeyso?
Sorry, igu socoliya am la bitaa ciyaal.
Waxaan ku dhahay Waxaa lagugu bilaabay faraxumayska, mi maqashaa?
Walaal, ciyaal yaryar baan hayaa.
Faraxumayska waxaa lagugu bilaabay 7 jir ilaa 8 jir.
Ha.
Okay, Hargeysa ilaa waxaad joogtay ilaa meeqaa sana aad joogtay?
Walaal, Hargeysa waxaan ka imaaday 2008-dii baan Etoobiya imaaday, 2008-dii.
Before that Hargeysa joogtay?
Hargeysa.
Waana lagu farxumeynaya intaas?
Ha. Ilaa intaasoo dhan noloshada, ilaa intaasoo dhan, iskuul hadday tahay, hadday madrasad tahay, hadday bannaan tahay, hadday guri gudihii tahay, hadday deris tahay, deriskaan u wareega xitaa nabad kama soo helin, walaalo. Marka
Okay, hal maalin quluubtaada maysa kusoo dhicin, okay, waxaan baa lagugu samey, hooyo ma u sheegi doontaa ama
Walaal, qulubta waxaanay igu soo dhicin, qulubta waxaanay igu soo dhicin markaad haysatid dad, markaad haysatid qof hooyo ku wareysanayso, ku dhahayso: "Hooyo, maanta ka waran iskuulkii? Hooyo, maanta ka waran caafimaadkaaga? Hooyo, see tahay?" Markaan haysto, haa, kalsooni buuxdaan haystaa. Hooyadii subaxiina way iga kariri jirtay, habeenkiina way isoo kala jirtay. Aabba-la'aan awgeed ay igu soo korisay. Ilaahay dembigeeda ha cafiyo, Ilaahay dembigeeda ha cafiyo, Ilaahay dembigeeda ha cafiyo, Ilaahay dembigeeda ha cafiyo. Kuwa waxay igu sameeyeen markaan dix raacay waa hooyadii dadkii ku cadowga ahaa, hooyadii dadkii la dhashaa cadow cadow ugu dhow noqday, walaalo. Marka saddex nin gursatoo kala caruura, dadkii dad ugu dhowaa xitaa walaaltinimadii, Soomaalinimadii, diintii meeday? Walaalkaagii dhibaatadiisna aad wax u qabanaysay. Adduunka dadka nugu dhawaabaa nugu necbaa. Cidda ha noqoto, habaryar ha noqoto, abti ha noqoto, ehel ha noqoto. Hooyaday kelibay ahayd, ilaa haddana kelibay tahay.
Walaalo, hadda su-aal baan ku weydiinaya.
Sorry, walaalo. Sorry, I'm sorry, walaalo. I'm sorry, I'm tired, walaalo. Iga raali ah, mar kale aan soo gelaya, walaalo. I'm sorry.
Walaalo, wax yar, wax yar, wax yar raali noqo, wax yar baan kuu Ma rabo inaa ooyin inaa ka Su'aal baan ku weydiinayo, caadi baa u sheegaya.
I'm sorry, walaalo. I'm sorry, I can't, walaalo. I can't, walaalo. I can't, I can't.
Dhib ma laha, qadka saa iskaga saar, dhib ma laha, iska soo laabo, waa sugaynaa. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dadkiina na daawanayo, waxaan idiin sheegayaa, walaalayaalow, caayda iska daaya, caayda iska daaya. Qofka walaalkiina ah dhibka loo geystay, victimka ah, dhibaatada gaartay, waxaa fiican annaga dad Islaam baan nahnay, dad Muslim baan nahnay, ma fahantay?
Dad Islaam baa nahnay waaye. Qofka walaalkaaga xun, qofka walaalkaaga xun oo xun oo xun oo dhibaato walba loo geystay, ma aha inaan sii fogeyno. Qofka walaalkaaga xun soo dhawaysto oo soo dhawaysta oo soo dhawaysta, raxmadda tusiya oo naxariista tusiya oo jacaylka tusiya, dhiirigelin ku sameeya. Qofkaan hadda maalin walba haddaa la waca oo la waaniya oo naxariis la tusiya, ilaa meel walba hadduu taga bahal uu arkay meel.